Nin kasta oo ciidan badan leh, nin kasta oo buridiriye leh, cid kasta oo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan, waa xaaraan, ma aqbalayno.
Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku fashilmay, waa ku fashilmay. Marka laga yimaado faankooda keliya oo isugu ururay shaqo qaran, waa haybadda. Haddii reer miyigu ku fahmaan inaanad waxba qaban karaynin, reer miyigaa kaa dhacsanaya qori oo intii isaga isugu xidhnayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xidhnayn. Waxa dhacay waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sannadood ay jabhada ka dilaacaan.
Annagu magacyo badan oo xawilay baa jira, annagay nagu foorareen sida satellite-ka Falastiin iyo Kashmiir iyo ayaana la odhan jiray. Annagu maanta waxaanu nahay Russia. 15 minute baanu ku cunnay 33 years. Ma fahmaysaa? Been baanu nidhi annagu dadkii gaadada garaaci jiray, maska ma cuntaa? Fake.
Waayahay, khudbaddaasi Muuse Biixi waxa uu ku sheegay inuusan aqbalaynin marna oysan aqbalaynin gebi ahaanba bayaanada iyo go-aanadii ka soo baxay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka Laasacaanood, ciidamadiisana uu halkaasi ka saaro. Haddaba Muuse Biixi xaqiiqada markaan xaqiiqadiisa inii sheego, habeenkiina waa soo gurgurtaa, maalintiina kii xalay soo gurgurtayba ma aha, kii xalay soo gurgurtayba ma aha. Waxaan horay inii soo bandhigay caddaymo la xidhiidha isagoo khadka teleefonka kula hadlaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xil ka codsanahaya kulamadii ay wada qaateen Madaxweyne Xasan, isagoo la hadlaya, la xidhiidhay, codsiyo u diray, lacaga ka qaatay. Waxaad sidoo kale ogsoontihiin in Somaliland dhaqaalaha beesha caalamka ay siiso in Muqdisho ay soo marto. Wuxuuna khudbadiisa ku sheegay wax walba, dhegeysta, wax walba oo Muqdisho noo soo marahaya dooni mayno oo ma rabno oo ma qaadanayno buu yidhi. Dooni mayno oo ma rabno oo ma qaadanayno. Habeenkiina khadka teleefonka kula jira qofka Villa Soomaaliya joogu la hadlaya, waxa anaga noo soo dedeji, waxa anaga noo soo tuur, intaana akoon gaara igu shub, intaana akoonka weyn ku shub, intaana saa yeel, waaba kaa. Khudbadiisa marka xog fiican ayaan idinka haynaa, waxbaan ka dhahaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dadkan kale iyagana iska dhigaya inay kasoo horjeedaan ee jawaabaha adag bixinaya waa siyaasiyiin Somaliland oo xilal kala duwan ka soo qabtay, iyadana wax baan ka dhahaynaa. Hadalladan cajiibta leh ee xusuusinta aan idinku soo daray ee qalasada Laascaanood ay soo jeedisay ee ay tidhi annaga waxaa la dhahaa sida Kashmiir iyo Falastiin iyo waxaa weeye waagi hore nala dhihi jiray, haddana waxaa la dhahaa Russia, nala dhahaa Russia. 32 sano ayaan 15 days ku soo afjarnay. Libaaxa ma cuntaan? Haa, waxay dhahaybaan saa u leefnay. Iyadana xusuusin ayaan idinku soo qaatay bulshada Soomaaliyeed. Horay ayaa muuqaalkaas loo duubay, laakiin xusuus ayaan usoo qaatay oo wax baan rabaa iyadana inaan ka dhaho hadduu Eebbe idmo. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like saara, follow dhaha, subscribe dhaha, fogeeya muuqaalka oo commentiga waa meesha dadku ay ku wada hadlaane, soo geliya aan halkaa ku wada hadalno insha Allahu. Halkaasaan rabaa inaan isku jafno oo aan ku taageerno dadka laga dulman yahay, aan ku taageerno hadduu Eebbe idmo. Commentiga kusoo jafa, aan fogeyno, ciil hala jiifsan waayaan qolada Soomaalidiidka, ciil hala seexan waayaana. Soo jafa, soo jafa baalka, soo jafa, aan jafna baalka. Waayahay, soo dhowaada. Muuse Biixi waxa uu yidhi khudbadiisa uu ku yidhi beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqul insaanka, go-aanada ka soo baxo iyo waxyaabaha Somaliland ay siinayaanba waa wax Villa Soomaaliya laga soo abaabulay buu yidhi, marnana ma qaadanayno. Haddaada qaadanaynin Muuse, waxaan leenahay marka 13 milyan oo dollar baa laguu soo shubay oo account dowladeed ka soo baxay. Waad u mahad celiso, waxaad tihi waad mahadsan tihiin. Waxaad maalmo ka hor sheegtay in deeqdii la bixinaya Muqdisho laguu soo mariyo.
Ood adigu afkaada ka xaqiijisay. Maantana waxaad leedahay waxay nolo lala soo mariyey beesha caalamka iyo xuquuqaha insaanka waxayna siinayaan Muqdisho wixii soo mara ma rabno. Xagee wax kuu soo martaa go? Maxaad shacabka u marin habaabin? Maxaad shacabka hawada uga dhumin? Maxaad shacabka beenta ugu sheegi? Xaggee kaloo wax kuu soo martaa? Sheeg meeshay wax kuu soo marto. Canshuurta deegaanadaada ka qaada markii laga reebo, xaggee wax kuu soo maraa? Ma beel caalan oo toos kuula xidhiidhaa jira? Ma hay-ada xuquuqul insaan oo toos kuula xidhiidhaa jira? Wax walbo Somaliland la siiyo waxay soo martaa magaalada Muqdisho. Gobol ka mid aa tahay, ama ictiraaf raadi, ama goonihu istaag, ama jamhuuriyad iskugu yeedh, ama jin la sheekaysaaday kuu taallaa, ama jin la sheekaysaaday kuu taallaa. Arrintan wuxuu sidoo kaleeta sheegay beesha caalamka go'aanadooda iyo ilaalinta Somaliland annaga ayayna faran tahay, beesha caalamkana waxba kama qaadanayna bay. Haddaadan wax ka qaadanaynin, habeen afraad maxaad warqadda ugu tirtay xubno ka tirsan beesha caalamka? Maxaad ugu oyday? Maxaad uga codsatay in ciidamadaada muddo loo kordhiyo islaascaanood ay kusii joodaan dusheeda? Maxaad Ismaaciil Cumar Geelle uga codsatay in beesha caalamka uu kaala hadlo, Qaramada Midoobey uu kaala hadlo? Maxaad Etoobiya warqada ugu dirtay ood u tiri ciidamadii argagixisada la dagaalamayay halkaa joogay xoog ayaa laga saarayaaye wax ila qabta, hub iyo ciidan isiiya oo saad isiiya oo dhaqaale igu caawiya, aan iska kaashano argagixisada? Maxaad u lahayd haddii aad waxaa weye waxba go'aan aadan ka qaadanaynin? Maxaad warqada ugu diraysaa? Ma ciidamadaadu dagaalka sii wadaan? Ma go'aanka iyo geesinimadaada ugu duushay Laasacaanood ku sii socotid? Ma waxa weeye guushaad sheeganaysa wadid? Ma Laasacaanood waa la qaban karaabaad lahayda qabsatid? Ma gobollada ACC qabatid? Ma garaadadan hogaaminaysaad kasoo horjeedadeeda garaado ciidamo wataad leedahay? Ma garaadada soo qaqabatid haddaadan cidna u baahnayn oo awood lahayn? Taasina iyadana intaasaan ku dhaafayaaye meel cidla ayuu shacabka ugu sheekeeyey. Waa sheekadii 32dii sano ee jamhuuriyad madax bannaan baa nahay. Waa sheekadii da'yarta lagaga dhumiyey wakhtigooda iyo mustaqbal ay Soomaalida dhexdeeda ka qabsan lahaayeen. Waa sheekada go'doonka lagu geliyey bulshada reer Somaliland ee shacabka ee masaakiinta. Waa fikirkii xumaa ee waxaa weeye dowladaha shisheeye loogu wareejiyey dekedihii shacabka Somaliland ay intifaacsan lahayn, wax ka heli lahaayeen. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland ow, maaweeladan beentaa ee Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta lamida ee ayagu iska dhuuqaya tuubada iyo canshuurta waxa weye laynaga soo qaada iska cunaya, waxba ma hayaanayaan laynaga dhuminin jadwalka iyo maskaxdiina yaan laynaga dhuminin yaan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay siyaasiyiintan ee qeyliyeysa eele Muuse Biixi siyaasaddu ku fashilmay, kan buu noqday kamon, maxaad siyaasadoo awalba hayseen? Maxaad ku haysateen kuwii ka horreeyey? Maxaad ku haysateen? Maxay keeneen? Maaweelo beenay hayeen. Beentiina Muuse Biixi muundaynina weli wuu inii wadaa, weli wuu inii wadaa. Haddaad qaqaylada doonaysaan inay Soomaaliya xil aad kaga heshaan, kaga heli maysaan, kaga heli maysaan, kaga heli maysaan. Muuse inuu waxba haynin waad ogtihiin, inuu kii ka horreeyey xataa waxba qabanin waad ogtihiin. Gobolladan aad ku qaylinaysa leeyahay Muuse gacanta ka bixiyey, Muuse waxba gacan kama bixinin. Dadkii lahaa baa u tashaday, dadkii lahaa ayaa u tashaday. Meel ninkii lahaa waxa weye xoolaha ninkii lahaa unbaa u tashaday weligeedba waa sidaa. Nin walba wuxuu leeyahay isagaa u tashada. Dadkii lahaabaa u tashadaye Muuse Biixi waxba gacan uguma jirin, waxna gacan kama bixinin. Heshiis bay dadka ku joogeen marka horeba oo ay kula noolaayeen Somaliland oo ay mid ku ahaayeen gobolka Somaliland ay kala mid ahaayeen, laakiin heshiiska way ka baxeen. Waxa weeye heshiiskii ogolaanshihii ayagu ay ku joogeen way ka laabteen, way ka laabteen, way ka laabteen. Iyagaa isku tashaday, ayaga ayaa isku tashaday, dadkaa tashaday. Waxa loo daba socdana waxaa weeye dulmi iyo bilaash baa loo daba socdaa. Bilaash ayaad u daba socotaan ood waktiga iskaga dhuminaysaan oo waxa weye waxaad qabsan lahayd inaad iskaga dhuminaysaan. Waxaan leeyahay marka waxba ama buraahin ka qaylya, ama Muuse Biixi haysta, ama waxa weye waxbuu hagaajiyey dhaha, ama waxbuu xumeeyey dhaha, waxbana gaba gelin. Labadiina gobol hayna deeqo, labadiina gobol hayna deeqo. Saddexdan gobol dadkii lahaabaa qaatay, way tageen. Isaaqa yaree tuulooyinka kulana waxa weeye ha guuraan maalin, hal maalin ha guuraan, intay ka guurayaan waa la siinayaa, Hargeysa ha galaan. Taa ayaan leeyahay iyadana. Midda labaad waxaan leeyahay qalasadda hadalkeeda Meesha uu kaga jiray halganka iyo goorta qalasada halgankeeda muuqaalkeeda la duubay, waqti hore ayaa la duubay. Xilliga la duubay xilli bilow uu dagaalka Laasacaanood ahaabay ahayd, xilli madaafiic magaalada Laasacaanood ku hoobanaysay bay ahayd. Laakiin gobonimada iyo waxa weeye qalbiga waa balaayo, qalbigu waa balaayo, qalbigu waa balaayo. Meesha dadku ku isku dhaafeen waa halkan, halkan, halkan weeye. Halkan waxay bele ku dhigeen dumarka halka reer Laasacaanood iyo gobollada SC oo balaayo ku dhigeen waxa la yidhahda geesinimo iyo hadal adayg iyo hal abuurnimo iyay balaayo ku dhigeen. Waa bulsho lagu ilhaaneeyeyba hal abuur iyo waxa weeye halli ogi iyo lagu waxa weeye Ilaahay uu ku manaystay weeye. Halganka meel adag bay gabadha kaga jirtay, waxayna ku sugan tahay furmo hore dagaalka inaad ogtihiin waramaayo. Qayb weyn bayna ka qaadatay guusha maanta ay gobollada SC iyo dadka midnimada Soomaaliyeed jecel ay heleen ee maanta Laascaanood laga gaadhay. Shalay waad arkayseen, ilaa maanta calamadaasaa u babanaya shanta maamul goboleed: Puntland, calankii Puntland, calankii Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, SC, Khaatumo State, waxa weeye saasuba Hirshabeelle, saasuba shantii maamul goboleed iyo kii dowladda federaalka ee buluugaha Cawaale oo korkooda, kuwa kalena hoos baa saa looga dhigay, saasay u hoos yaalaan, saasay u hoos yaalaan. Calankii Khaatumo ayaa saa bartanka ka dhex babanaya. Babababababababa. Waryaa, war waa hore inay dagaalamaan bay ahayd, waa hore inay arrintan ka kacaan bay ahayd. Calanku qurux badana oo magaaladu qurux badana oo bilic wanaagsana oo bilic quruxsana. Kalasada marka waxaan leeyahay guulaysta, jamaahiirtu ha guulaysato, midnimada Soomaaliyeed inta jecel oo dhan ha guulaysato. Idinka keligiin maaha, SC o idinka keligiin maaha. Midnimada Soomaaliyeed cid walba oo jecel ayaan leenahay guulaysta, oon garab taagannahay. Af baan ku garab taagannahay, oo xoog baan ku garab taagannahay, oo maal baan ku garab istaagayna, oo wax walbaan ku garab istaagayna. Guulaysta ayaan leenahay. Marka guulaysta, wax yar baa inii hadhan guushu, in yar baa idinka hadhay, in yar baa idin iga dhiman, in yar inta dhimanna waa dhamaystiraysaan insha Allahu tacala. Muuse Biixina ama beel caalam ha diido, ama Qaramada Midoobey ha diido, ama dowlad federaal ha diido, isagoo waxayna tusi doonaa bac lalmisanaya, bac oo dharkiisa bac ku wato oo magaalada Muqdisho saa u dhex socda, ama gobolada Soomaaliya saa u dhex socda, ama Etoobiya intuu iska dhiibo dhaho waxa weeye waa la iwaarsanayaa, magangeliyeysiiya, magangeliyeysiiya, isagoo lao bac dharka ku wato ayaana tusi doonaa mar dhow. Wada halgankaa la wado. Aad iyo aad baad mahadsantiin.